Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ansixiyeen natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Puntland ee bishii May ee aynu kasoo gudubnay ka dhacay deegaanada Puntland. Haddaba doorashooyinkaas iyo arrimo kale oo la xidhiidha waxaanu wax ka weydiinay Mudane Burhaan Cilmi Falag oo horey usoo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland, sidoo kalena waxa uu xubin ka soo noqday guddigii xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal ee ugu dambeeyey. Wasiirka ayaanu ka wareysan doonaa arrimahaasi. Marka ugu horeysa, Wasiir Burhan, soo dhowow. Marka ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, waxa aad nooga warantaa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Puntland, marka laga eego sida nabadgelyada ee ay doorashooyinkaasi ay u dhaceen, maxay shacabka Puntland ay uga dhigan tahay arrintaasi?
Marka ugu horeysa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan baxda saxaafadda, gaar ahaan Puntland TV oo halkan jooga. Waxaan kale oo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan jeclahay inta aanan su-aashaada ka jawaabin inaan hambalyo aad iyo aad u diiran aan hawada u mariyo dhammaan dadka reer Puntland doorashada qof iyo codka ah oo sida dimuqraadiyadda ah runtii la yaab kale Puntland uga dhacday. Doorashada Puntland waa doorasho taariikhiya, waxayna ka markhaati furaysaa inay Puntland cagta saartay waddadii horumarka. Soomaalida waxaa ugu dhibka badan sanadahan dambe waxay ahaayeen isxukunka iyo qaabka ay ku soo baxayaan dowladuhu. Puntland waxay muujisay bisayl siyaasadeed, waxay muujisay dulqaad, isu dhimrin iyo dadka aynu arkaynay inay safaf dheer dheer ku jireen oon qof qof riixay iyo wax haba yaraatee incident oo ka dhacay meesha ayan ka jirin. Arrintaas waxaa heli kara waddamada horumaray, kama dhacdo runtii Africa. Iska badaa waddan 1968-dii doorasho ay ugu dambeysay. Anigaygaa saddex cirada yeeshay waagii doorashadaas, ilmo yar baan ahaa. Dadkii wakhtigaa noolaayoo doorashada dhiibtayna waxaa ka nool boqolkiiba dadka Soomaaliyeed laba ama hal kama badna. Marka waa arrintaas Puntland waxay uga dhigan tahay biseyl siyaasadeed bay uga dhiman tahay, inay cagta saartay waddadii horumarkay uga dhigan tahay, dowladnimo taam ah inay Puntland gaaraysa uga dhigan tahay.
Maadaama wasiir deegaan Soomaaliyeed ay si nabdoon doorashooyin ay uga dhaceen, laguna soo doortay dadkii hogaamin lahaayo iyaga masiirkooda u qaban lahaa, fariin noocee ah ayay tani u diraysaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee Soomaaliyeed?
Dhammaan qeybaha kale oo Soomaaliyeed waxay u diraysaa, aana rajaynaynaa inay u dirto, in dadka Soomaaliyeed ay madaxdooda dooran karaan, si nidaamsan ay ku dooran karaan, si dimuqraadi ah oo hadhow codadka la tirinayo iyo dadku siday codadka u dhiibanayaan iyo sidii sharafta iyo bisaylkii ka muuqday Puntland in dhammaan dhulka Soomaalida haddii dadka dowlad wanaag iyo hoggaan dhaba la tuso in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaanta taa samayn kartaanu aaminsannahay. Dadka waxaa kala dilaya waxaa weeye cadaalad darrada iyo in madaxda dadka xukumaysa ay ka baxaan xeerkii dowladnimada oo ay u gudbaan xukun jeclaysi iyo muddada inay kuraasta isku dhejiyaan. Marka waxaanu halkaa uga diraynaa hambalyo gooni aan uga dirayaa madaxda Puntland oo runtii ku qanacday dadku wixii ay sidii ay wax u doorteen iyo ciddii ururadii siday kusoo kala baxeen. Haddii arrintaasoo kale Soomaaliya ay ka dhacdana, waa hubaa in dowlad wanaag iyo wax weyn oo lagaga dayan karo Puntland in ay ka soo baxeen doorashadaas.
Wasiir, guddiga wadatashiga qaranku kadib doorashooyinkii Puntland ka dhacay waxa ay soo saareen go'aamo doodo badani ay ka dhasheen. Saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan hanaanka nugul ee dowladnimada ama dowlad dhiska Soomaaliyeed qodobadii ku xusnaa warmurtiyeedkii halkaasi ay ka soo saareen?
Waa su-aal fiican weeye. Run ahaantii aniga waayo aragnimada iyo muddadii aan ka soo shaqaynayay Soomaaliya dowlad dhiskeeda waxay tusaysaa in aanu ku noqonnay wax aan ka fogeyn 93-kii, wakhtigii Jabuuti ay odayaashii hore Soomaaliya madaxda ka ahaan jiray iyo mucaaradku ay isugu imaan jireen oo Xasan Guuleed uu noolaa, inaan dib ugu dhacnay. Maxaa yeelay sideedaba dowladnimadu waxay ka kooban tahay, dowladnimada casriga ah oo maanta lagu dhaqmaa afar qaybood bay ka kooban tahay, oo afar qaybood oo kala duwan.
Madaxtooyada, xukuumadda oo gooniya iyo baarlamaanka iyo cadaaladda. Afarta qaybood haddii qayb ka mid ay xeradeeda inta ka soo baxdo xerada kala gasho, halkaa waxaa ka imaanaya burbur iyo isku dhac baa ka imaanaya. Madaxweynaha haddan talada haya waxay iila muuqataa aniga in uu wixii isaga lagu soo doortay, heshiisyadii dowlad dhiska Soomaaliya oo ka soo bilowday wakhtigaa hadda aan ka hadlayo 93-dii ilaa Carta soo gaaray, ilaa Imbegati, ilaa dowladnimadii loo soo raray Baydhabo iyo Jowhar, ilaa Xamar la yimid. Arrintaa heshiisyadii iyo wixii lagu soo dhisayey ayaa la yidhi maanta daaqadda laga tuuray. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan 91-kii dib ugu noqonnay. Waxay ka dhigan tahay in dadka xoogaa malaba naloo marmariyey oo la yidhi dadku waa isdooranaya. Dadka Soomaaliyeed inay isdoortaan guddi gooniya iyo qolo kooxoo meel iska xirta uma baahnee, waxay u baahan tahay dowlad shaqadeeda haysata oo adcaf aliimaan minimum shaqadeeda qabata. Waxaynu aragnaa in Puntland ay maanta ku tillaabsatay doorashadii ugu deganayd, in ayan ahayn xujooyin ku xiran oo madaxweyne ku-xigeen hala bedelay iyo ra'iisul wasaare meeshaa laga saaray iyo wixii dalka lagu soo dhaqayay intaasoo lagu heshinaya hala burburiyo, iyadoo aan loo baahnayn baa doorashada la gaari karaa. Marka qodobka doorashada waa loo baahan yahay. Iyagana waxaan leeyahay qodobka doorashada waa waxa keliya oo meesha ka soo baxay oo laydinku waafiqi karo. Inta kale waa burburin iyo dumin. Haddii ummadda la yidhaaho wixii aad ku heshiiseen oo aad muddadaa 30-ka sanaa soo dhisayseen, annagaa idinka caqli badan oo lix nin oo lixduba raba inay xukunka kororsadaan, muddo kororsi meesha u fadhiya, ay go'aan ka gaarto masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa oo baarlamaanka Soomaaliya oo ay is-og oo anigu dadkii soo saaray aan ka mid ahaa oo waxay ku soo baxeen iyo waxa lagu doortay ay ka mid ahay, ceebta waxaa ugu daran midda kugu taalla marka aad maanta ku tillaabsataan wixii intaa la soo dhisayey, in aad ku raacdaan kooxdii yaraydoo meesha isugu xirtay, in Soomaali dib loo celiyo. Cawaaqib xumada iyo consequencega iyo kala tagga Soomaaliya idinkaa ka mas'uula. Waxaan kaloo halkan jeclahay baaq adag inaan uga diro dadka reer Puntland, dowladnimada iyo sharafta iyo doorashada iyo madaxda ay doorteen iyo baarlamaanka aan hubo marka ay xisbiyadu soo baxaan in ay wakhti ku heshiin doonaan qabashada doorashada ku xigta oo baarlamaanka soo bixi doona, inayan iska tuurin, in ayan ku dhex tuurin baddaa la qasayo oo dhibaatada Soomaaliya loogu geysanayo, oo aynu arkayno nin 15 sano, 12 sano madaxweyne ahaa oo aan laba magaalo isku xigta baabuur inta qaata u kala safri karin, inuu yidhaahaa masiirkii Soomaaliya aan go'aaminaya, inuu yidhaahaa madaxweyne ahayd hawsha dowladnimadu inay ku dhammaato asaga, oo wixii baarlamaanka ka soo baxa, wixii xukuumadda ka yimaada, wixii judiciaryga ka yimaada loo keeno, oday uu u noqdo dalka, dastuurkana ilaaliyo, isku haynta dalkana uu hayo, ayaa maanta inta soo baxay wuxuu yidhi wixii lagu soo heshiiyey iyo wixii oo dhan waa baabi'iyey. Maaha madaxweyne shaqadaadii. Haddaad adigu meesha ku joogto, waxaan hubaa shaqadaada iyo dastuurka inta ku siiyey haddaad ku joogto in dowladnimada Soomaaliyana ay soconayso, adiguna aad monitor garayn karayso.
Aad ayaad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Kaasina waxa uu ahaa wasiiru dowlihii hore ee dowladda Puntland, ahaana wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, mudane Burhaan Cilmi Falag, oo aanu ka wareysanaynay doorashooyinkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey deegaanada Puntland oo golayaasha deegaanka lagu soo dooranayo, ugu dambeynna ay guddiga kumeel gaarka ay ansixiyeen, lana sugayo inay maxkamaddu ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo. Warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa magaalada Londonna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaaye. Inta aanan ka bixin, haddii aan idiin dulmaro qodobadii ugu waaweyn aan kusoo qaadanay, waxaa ka mid ahaa kulan looga hadlayey sidii loo macaaneyn lahaa biyaha laga isticmaalo magaalada caasimadda ee Garowe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland. Xuska toddobaadka dhaqanka ee Puntland ayaa meelo badan oo Puntland laga xusay. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Qardho ayaa ka mid ahaa goobihii sida weyn ay dadku uga soo bandhigayeen dhaqanka. Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaana ciidanka qeybta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen rag ama koox handadaad iyo weliba tacadiyo u geystay qoys muwaadiniin ah. Weliba falkaas argagaxale waxay u geysteen xilli habeenka qeybtiisii dambe iyagoo gurigooda hurda, dadkaasoo ay handadaadayeen, baraha bulshadana lagu fidiyey, taasoo ciidanka booliiska qeybta Barina Ay tallaabo ka qaadeen. Warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudihiisa magaalada London, anigoo ah Gule Cabdulqaadir Danjaraa'id ee akhrinayeen, intaas ayuu ku dhayay. Intaynu warkaan war lamida dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.